Siyaasiga Soomaaliyeed ee Maxamed Cismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa baaq u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland inay joojiyaan ololahooda dhanka doorasho. Waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan mas-uuliyiinta xisbiyadaasi sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray waryaheena Jaamac Sulaymaan Cumar.
Siyaasi Maxamed Cismaan oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay joojiyaan ololaha, islamarhaantaasna ay ka qayb qaataan gurmadka iyo samata bixinta dadka abaartu saamaysay ku nool gobolada bariga Somaliland.
Dalka wuxuu marayaa xaalad adag buu marayaa, xaaladaasoo ah tii abaarta oo weli taagan. Looma baahna maanta inaynu sheeko olole iyo doorasho inaynu ka hadalno oo aan soo hadal qaadnaba looma baahna. Waxaynu leenahay gobollada dalka, weliba khaasatan gobollada bariga, abaartii aad iyo aad bay usii xoogeysanaysaa. Abaartaasi waxay maraysaa hadda in dadkii abaartu haysay ay caafimaad darro ay haddana ay soo wajahday, oo hadda lasoo sheegayo meelo fara badan in shuban biyadu ka dilaacay baa lasoo sheegayaa, nafaqa darro inay ka dilaacday baa lasoo sheegayaa. Xukuumadda waxaan uga fadhinaa inay dardar geliso samata bixinta bulshadeeda, dadka iyo dunyadaba inay ayaan.
Siyaasi Maxamed Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dil iyo jirdil loo geystay mas-uuliyiin ka mid a xisbiga mucaaradka Wadani, waxauna yidhi:
Mas-uuliyiintan xisbiga Wadani ka tirsan ee loo geystay jirdilka loo geystay, ka madaxweyne mustaqbal ahaan aad iyo aad baan uga xumahay, waanan cambaareynayaa falalka loo geystay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani. Hase ahaatee bulshada inteeda badan waxay aaminsaneen in xisbiga Wadani uu ka mid yahay laan ka mida xukuumadda, ahna laan ka mida dowladda ayay inta badan aaminsanaayeen. Laguma baran xisbiga Wadani in hadalla mucaarada oo ad adag laguma baran. Hase ahaatee maantaad moodaa inay baranayaan oo ay kusoo hadaaqayaan hadalladii mucaaradka lahaa ee ad adkaa. Balse marka aad mucaarad noqoto waxaad la kulmaysaa xaalad adag baad la kulmaysaa. Xisbiyada mucaaradka, xisbiga Wadani waxaan leeyahay mas-uuliyiintiisa, kolley haddeertaan baad moodaa inaad mucaaradnimadii aad usoo bambaxdeen. Waxaa idinkaga baahan yahay inaad samaysaan dulqaad, inaad samaysaan baa idinkaga baahan yahay. Nimankiinan wax loo geysan looma baahna inay dalka iyo dadka khalkhal geliyaan oo ay yidhaahdaan cid baa wax noo geysatay. Ciddaasina waxaan filaynaa inay xisbiga Kulmiye tahay, hase ahaatee ma garanayno. Waxaan u arkaa in khalkhal ay abuurayaan oo ay ku samaynayaan Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda. Hase ahaatee sababtoo ay tahay qofka wax loo geystaa inta badan qofka wax u geystaa wuu garanayaa, wuu isgaranayaa. Marka laakiin hadduu yidhaahdo cid baa wax noo geysatay, hebelna waxbaa loo geystay, hebelna waxbaa loo geystay, hebelna waxbaa loo geystay, cid u geysatayna garan mayno. Hase ahaatee dalkii iyo dadkii baa khalkhal lagu samaynayaa. Hase ahaatee waxaan leeyahay xisbiga Wadani, waxaan leeyahay mas-uuliyiintiisa falalkaa loo geystay ka madaxweyne mustaqbal ahaan waan ka xumahay. Bilayskan u caddeeya cidda wax idiin geysatay waad garanaysaan, sababtoo tahay cid walba cidda wax u geysataa way garanaysaa. Abaartii baa laga shaqaynayaa in maanta aad xaggii nabadgelyada aad khalkhal gelisaan oo aad tidhaahdaan hebel baa wax loo geystay, hebel baa wax loo geystay, looma baahna. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa isagana waxaan leeyahay, guddoomiye, xisbigaagu hadduu leeyahay xisbiga Wadani waddadii mucaaradkaad waddada ku haysaan, waxyaabo fara badan baan idiin geysanayaa. Waxaan ogsoonahay xisbiga Kulmiya berigu mucaaradka ahaa falal aad iyo aad u daran oo dalka iyo dadka, dalkan iyo dadkan aanan u habbooneyn baa loo geysan jiray. Hase ahaatee adkaysi bay halkaa kusoo gaareen. Ka madaxweyne mustaqbalaan waxaan leeyahay xisbiga Wadani ha noqdo xisbi adkaysta.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.